Salaanta guud ee Islaamka oo xambaarsan duco ballaadhan, oo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa 114-ka, oo xambaarsan kalgacal badan iyo maamuus badan ayaan idinku salaamayaa. Marka labaad, shirweynaha la magac baxay Samatalis loogu magac daray ee loogu wanqalay, waxaan leeyahay ma aha shir laba beeloodee, waa shir qaran buu ahaaye. Sidaa ku bushaaraysta, waa ka qaran weyn yahay oo ummaddiinnii baa u soo fikirayseen, oo qarankiinnii baa u soo fikirayseen, oo qodobadan meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeenoo dee kuwii G8-ka ka soo baxay oo kale ah. Waa idinka mahad celinaynaa, annagu baa noo shaqayseen. Waa yahay, shirkaasi magaciisu waa magac culus. Samaha Allah ina waafajiyo, mar walba samaha Allah ina waafajiyo. Waxaan xasuustaa Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Ilaa carruurteenna maanta waxa u yaqaanaan Samatalis. Xaaji Cabdi bay hore waa laga horraysiiyaaba. Ilaahay sidaa uu ku galbado kale inaguna kuwii ku galbada ee Samatalis bino noqda Allah inaga yeelo. Waa yahay, taasi waa taa. Shirkan intii jeero horu idinka qabiyoobayna waa ogeyno, waa la soconnay. Haddii ay taymkiisa marba aad dib u dhigteenna waa la soconnay. Walaalihiin baa noo de waynu wada dhalanno, wada dhalashaa meeshii taalle eh, ajandihiisa iyo nidaamkiisa kursi quran ku wada fadhinaaye. Ilaahay wuxuu idin waafajiyey taladii ugu cadiimsanayd ee ugu wanaagsanayd buu idin waafajiyey. Markaad tidhaahdeen, waxaa la yidhi Ramadaanta shaydaanka waa la xidhaa, marka oo siyaasaddii aanu ka xidhna markaad tidhaahdeen ayaa horta Ilaahay idin waafajiyey. Aa iska naarteen siyaasaddii, taasaa Ilaahay idinku waafajiyey. Taasay lugtu ku kabmaysaa, laftuna ku kabmaysaa. Haddaan waxa aniga maanta hadhaba garan maayo, waxaan odhan lahaaba rag baa yidhi maxaan idhahdaa baan taaganahay. Raggii iga horreeyey baa si fiican u wada hadlay. Waa shir raxa jeclo ah. Anigoo ku hadlaya magacii taajka cumaamadda boqortooyada ama beesha Habar Awal, waa soo dhowaynaynaa shirka Samatalis. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waajibaadka wixii dooraan ku leenahay eena loola yimaado ee shaqo ahna diyaar baanu nahay inaan idinla qabanno insha Allahu bismillahi kariim. Gacan buuxdaan idinka siinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa insha Allahu. Saasaynu gacmaha isku qabsanaynaa. Intaasina waa intaa oo waa muhiimadda shirka inaanu soo dhoweynay hortii inaanu insha Allahu bismillahi kariim afkooda anoo ku hadlaya beesha Habar Awal ka caddaynaya. Intaa waxaa ii dheer insha Allahu bismillahi kariim, ducona waa la duceeyey. Waxaan xasuustay shir baan ka qayb galay dhowaan ka dhacay Harta Sheekha oo tusmada hoose ka soo jeeda ay qabsatay. Nin odayo ilaa 95 meelahaasa hadlay, wuxuu yidhi Nawriis baa inagu dul fadhiyey buu yidhi, oo Nawriiskii baa inaga kacay buu yidhi. Because wuxuu ku leeyahy Nawriiskaa inagu fadhiyey wuxuu ahaa buu yidhi khilaaf fara badan oo labada walaaliha inay xataa isfahmayn oo cid turjumaanto loo doonaya buu yidhi. Kiiba maanta inaga kacay waxa weeyaan buu yidhi insha Allahu bismillahi kariim dadkii oo shaqaynayin baad arki doontaan buu yidhi. Dee tanaaba insha Allahu fafaaleedii inooga muuqdaayo. Waxaad moodaa maanta dee malaha siyaasadda waynu soo dhammaysanaan malinaya, qajeel aynu soo jalabutaynay, qajeel aynu soo jalabutaynay. Dhaqankiiyo siyaasadduna waa isu cadow. Waxba hadal badan halkan igama furna. Waxaan ku soo ururinayaa duco ballaadhan oo caama. Shirka qabuulkiisa iyo arrimihiisa alla yacnii wanaagaa ka dhashay Allah inoo adkeeyo. Boggeennana burcad Allah isku mariyo, boggeenna burcad Allah isku mariyo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo. Aafaadkaa dhacaya maanta laga wada baqanaya Allah ina hareer mariyo, Allah inaga xijaabo. Ummadda muslimiinta Allah ka hayo, caam ahaan caalamkana Allah ka hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu maanta waa la yeelo warwarsan yahay, warwarka Allah inaga saaro. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dembigeenni Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Qowlka iyo ficilka jannada lagu gelaya Allah ina waafajiyo, qowlka iyo ficilka naarta lagu gelaya Allah inaga xijaabo. Kelmad baa ii dhiman taase, saamaxnaakum, waar saamaxnaakum dhaha.
Dhammaanteenba saamaxnaakum, ha lays wada saamaxo. Samaha maanta reer labadaa beelood inoogu taliyeen aynu insha Allahu bidmillahi gacmaha isku qabsanno.